Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan Buuro Wadal iyo Harwanaag dhexdooda. Ballidan aadka u quruxda badan baan joognaa. Waa meel barwaaqa ah, roobka ka da'ay, reer baadiye badan baa degan oo afarta jaaba haddeer naga jira. Balliyadii biyaha jiifa, dhulku waxa weeye waa rooban yahay oo waa barwaaqaysan yahay. Annagoo guruuba maanta waxa weye halkaan nimid oo usoo nasasho tagnay. Waxaan ku qaadanay jawi wanaagsan, layr iyo mataqaanaa waxa weeye istireex tiro badan. Waxaan rajaynayaa in layrtaas maanta aan ku qaadanay in badan inaan mataqaanaa waxa weye ku nafisi doono, wax badan oo kulayl oo magaalada aan kala soo cararnay aan kaga raysan doono. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sama ku noolaada. Intii waxa weeye barwaaqada heshay oo sanadka barwaaqada u da'day, Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta waxa weeye weli sugaya ama mataqaanaa culays ku saaran yahayna, Ilaahay ha ka dulqaado. Dalka Soomaaliyana dhammaantiis Ilaahay dal aamina oo dadkiisu waxa weeye ay isku wada toosan yihiin Allah ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid Faysalow, magacayga waa Maxamed Tuuje. Waxaan joognaa galabta deegaan aad u barwaaqo ah oo roobabkii gugu ku da'een sanadka iyo bilaha kanba. Waxay deegaankaas wuxuu u dhexeeyaa tuulada Hadhwanaag iyo Buurowadal dhexdooda. Waa meel balliya oo roob badan oo barwaaqo ah ka da'ay. Sanadka guud ahaan Puntland iyo waxa weeye Soomaaliya wax ka da'ay roob hiigaana ama barwaaqo ah. Marka waxaan u malaynayaa waa sanad waxa weeye roobab badan da'een oo barwaaqo la galay. Waxaa lasoo maray abaar waxa weeye baahsan oo caamiya oo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye haddii roob fiican inoo da'ay. Galabta halkaasaan jawi ku qaadanaynaa annagoo tiiman badan ah, rag badan ah. Dee jawiga iyo farxaddaas iyo damaashaadkaas baan waxa weeye halkan u nimi.
Bismillaah, halkan aan maanta joognaa waa deegaan aad u qurux badan oo wuxuu u dhexaysaa Buuro Wadal iyo Harwanaag oo ka tirsan gobolka Sool. Waa dhul aad u qurux badan oo roobkii guga ayaa helay oo si qurux badan u maasheeyey. Maasha Allah, doog badan baa ka soo baxay, biyo badan baa jiifa, xoolihii baa jooga, reer guuraagii baa degan. Runtii waa jawi aad u qurux badan oo aadan qiyaasi karayn.
Maray tahay ku iyo hodan kaymaha madeerka uu doonku miliq yahay, martin iyo agtiisiyo anigoo marqaana maraqa la dheergalay. Maray tahay ku iyo hodan kaymaha madeerka uu doonku miliq yahay, martin iyo agtiisiyo.